Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, isla markaasna ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Somaliland, haatana ah wasiirka qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, iyo wasiirka cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Somaliland, ayaa ka qabsoontay isla hoolka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Somaliland. Xafladaasina waxaa ka soo qayb galay wasiirkii hore iyo wasiirka hadda xilka la wareegaya, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, qaar ka mid a golaha wasiirada Somaliland, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Somaliland.
Insha Allahu waxaan kusoo dhaweyn doonaa hadalkayga anigoo dib u dhigan doona. Waxaan jecel inaan kusoo dhaweeyo wasiirkaygii hore.
Maanta waxaynu joognaa xil wareejinta labada wasiir, wasiirkii hore wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasiirka cusub. Wasiir Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi uu joogay, khayr Allah siiye, wuxuu nagu hogaamiyey howlo badan oo qaybta wax soo saarka waxyaalihii uu iqtiraacay bay ka mid ahay. Qaybaha adeegyada intooda badan waa ugu yimiday, laakiin qaybaha wax soo saarka kow buu ka dhigay, maxaanku dhahdaa, wasaaradda, waana priority-ga ay gaadhay labadaas sane uu joogay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasna hadalka iska daba qaatay Waran Cadde, Ambasador Cawil iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaa la kala wareegaya xafladan laba wasiir oo Hindi ah. Hindigu micnihiisu waxa weeye waa niman bale ah. Ha marka wasiirkii hore waynu muxuu ahaayey uga mahad celinaynaa sidii halkan laga sheegay wixii uu ku kordhiyey wasaaradda intii uu joogay. Waanu dallacay sidii la sheegay oo toddobana waxaynu leenahay Ilahay kula garab qabto. Wasiirka cusubna waxaynu leenahay kusoo dhawow wasaaradda.
Wasiir Xasan oo wasaaradda gaarsiiyey meel heer sare ah, xaqiiqda waana caqli badan oo karti badan oo dadaal badan buu ahaa. Waxaan filaya wasaaradda u tagayana inuu wax weyn ka qaban doono. Wasiirkeena cusub Siciid Sulub waa nin aada u karti badan oo madaalo ah. Waan aaminsanahay halkaa Xasan gaarsiiyey wasaaradda inuu ka sii wadi doono.
Maxaan wadhaa, wasiir sii dallacday oo wasaarad kaloo weyn la geeyey baanu sogotaynaa. Marka ducadii waxay isu bedelaysaa xilka Allah ku fududeeyo. Wasiirka cusubna waxaanu leenahay gacmo furan kusoo dhawow, wasaaraddu waa wasaarad ballaadhan.
Sidoo kale iyagna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Mudane Boos Mire Maxamed.
Wasiirkii hore ahna iminka wasiirka wasaaradda qorsheynta Xasan Maxamed Cali, in Ilaahay tan wixii uu hore uga qabtayna ka abaalmariyo, ta uu tegayena Ilaahay u fududeeyo oo u hagaajiyo. Sidoo kale waxaynu soona dhaweynaynaa una ducaynaynaa kana ballan qaadaynaa inaynu la shaqayno wasiirka cusub ee Siciid Sulub Maxamed oo qaniyun cani tacriif ah oo aanan waxba aanan ku daraynin. Waxaa waayeelkii iga horreeyey iyo intaynanuba wada garanaynaa qarankeenna lafdhabarta waxa waa xoolaha nool, wixii soo raacaana waa kalluunka iyo macdanta iyo wixii kale. Haddii ay lafdhabartii qarankan tahay weligeen, waxay u baahan tahay qof lafdhabar u ah qarankan inuu mas-uul ka noqdo. Waxaan is leeyahay halkaa markii hore iyo haddaba madaxweynuhuna lama seegin inuu mas-uuliyiin mudan u ah arrintaa uu dhiibo. Waxaana leeyahay dhammaantoodba Ilaahay ha ku asturo. 70% waxaynu dhahnaa dadkeenu waa reer miyi. Hadduu 70% aynu nidhaahno, 10na kalluunka aada uguma badnin aynu nidhaahno, mas-uulku 60% iyo ka badan buu ummadiiba mas-uul ka yahay. Waa xilkaa markaa xooggaa lah weeye.
Nu joogna waxa weeyaan Xasanna wax nagu soo ducayn doonaa insha Allah in Ilaahay u fududeeyo wasaaradda cusub. Wasiirka cusubna waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo hawshiisa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirkii hore wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, haatana ah wasiirka qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland Xasan Maxamed Gaafaadhi ee xilkaasi wareejiyey, iyo wasiirka cusub ee xilkaasi la wareegaya wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed.
Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa hawshaa maanta aan ku wareejinayo wasiirka cusub ee Siciid Sulub Inay ahaato mid isna Ilaahay uu ku guuleeyo. Anna meesha cusub ee aan tegey Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ii fududeeyo hawsha taalla.
Marka calaa kulli xaal, horta himiladeena dhabta ihi ma aha waxqabad wasaaradeed ee waxa weeye inaynu ummad caalamka jirta ka mid noqono, dabeedna wax walba wuu sahlananaya. Sidaad ducaysay baan u ducaynaya, Ilaahay aadna halka lagu geeya ha kuu sakhiro, waa kuu sahla hawladeed. Anigana sidaasi la eg. Dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay haynoo barakeeyo, Ilaahay nabadgelyo taama hayna siiyo, Ilaahay hayna siiyo barwaaqo, Ilaahay haskeen afgara siiyo. Wasaaraddaa lay dhiibana Ilahay waxaan ka baryayaa inaanan ku ceeboobin.
Aydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.